Nin waliba markaasuu soo gariiraa. Hadday meel idin xanuunay sugadii aad raggaa iska celisaan. Waxaa sheegayaa marka inaadeer war baa nahayee yay weelay. Ah, building ku dumeeya building. Wallahi it's not even house, waa building. Building baa ku dumay. Marka waxaa sheegayaa reerkan aad hawl gelinayna waa reerow iska qabta. Waxaan arkay ninkii Maniir oo la yiri Maniirow halkan basbaas wuxuu ka yiri madaxtooyadii baa la tegey. Maniir yaa waalay. Maniir waa inaan yaroo dhalinyaro ah, gentlemana, ee xisbiga Wadani ku jira, iminkana maxaan ku agaasime madaxtooyada ah, fanka ka shaqeeya, waxyaabaha khamkhaamka ka hela. Waa wiil yaroo dhalinyaro qurux badanoo annagu qofkii caayan baan horta caayaynaa, laakiin qofka Somaliland ee nuuran ee wadankiisa sharaf ku jooga ee xaragooda ee jamjamtaa dee walaa waa very handsome guy oo halkaasuu joogaa, very attractive-na ma garanay. Marka isagiibu u tego yidhi war gabadhan igala hadal, oo yidhi war ummadan igala hadal, war ilaa iyo Arab qays jiidanayo nasiibuma jirto, dhinac walba ka halwadaye dee iga qabta. Marka horta Maniira waxaan loo saarsaarin oo loo odhan Garxajis buu gaabuush baa orday. Walaal, Maniir wuxuu waday oo meeshan u waday in adeerkii oo barooranaya u tego yiri adaa dhallinyaraa baayo hoogay dee iga qaba arrinta. Waa laga qabta, waa taa halkaa xaal lagu bixiyey. Ana waxaan ku leeyahay reerku yay ku daba xiiqin, reerku ninkan ha ka daba hadhaan, cid kale abwaan ha u doortaan. Abwaano cajiibi reerkan waa ka dhalan jirin oo international ah, oo gacan loo taagay oo sharaf ka taga oo maantaan cidina kala xigsan oo maanta ilaa Soomaali magacay ka hadasho ka tegey. Bal kuwaaba waxa laga sheego markaad aragtid haybadii Soomaaliyeed baad xasuusataa. Bal Hadraawi waxa laga sheego, bal ummadda deed inta waad garanaysa inta abwaaniina masiibada ku dhacday kanu dee isagaa masiibada isu keenay, isagaa isu keenay. Abwaaniinta kale Hargeysa joogtaa dee mid la sitaamare, inan buu la googoosan, habar buu la googoosan, islaan buu la googoosan, balaayuu saa u dhuri habeeniyo maalin wuxuu ku raran yahay waxaan la garanay. Xamaamaad moodaa, haddaad moodaa gaari waalan inuu dhigay, haddaad moodaa maxaan ku idhaahdaa.
Soo dhiginaada aan hadal leh.
Sugaayaanaa shaqadaada aqaane aad hadashi.
Soo Dhiginaada.
Tag adigu, maxaad ba igu hadlaysaa ilaa maantaanba sugaye? Naga tag bilaa edeb yahow. Haddaad hadlaysid dee orad hadalo, meelaha ka hadal, qolaal kalaad weydey. Anigu anyway sheekadan xoog baan ba u xiisaynayaa, waa inaad samirtaa. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, waxaan arkayay dad yidhi Garxajis waxa maxaan ku annagaa magaalada ku hayna, rag waaweyn oo yidhi Garxajis annagaa Hargeysa ku dhimanay, ismaa odaygii maxaan ku idhahdaa Birjeex annaga u daadanay. Horta waxaa cajiiba nin waliba wax kastuu odhan karaa, wax kasta ayuu odhan karaa, nin walibana power buu sheegan karaa. Adduunkana waxa ugu xun markaad adigu biliftid runtii iyo beentaad isu sheegaysid markaad kalaba garan weydo, reality baad ugu noolaataa. Reerka Garxajis la dhahana nin yahu dadka waa loo macaaniyo, weliba reerkaa waa loo macaaniyo. Ummadda kale markay kasoo baqdaan ayuunbay annagana soo raadsadaan. Waladeer wax isuguma keen jiraan. Hargeysa marka la gaadhana innaga wax isuguma keen jiraan. Hadda ogaada, idinku xaafad baad Hargeysa kusoo degteen oo ku degantihiin. Ma la maqlayaa? Xaafad baad walaal ku degantihiin Hargeysa. Waa taa maalin walba annagu idinma nidhaahno ka baxa, laakiin xaafad baad ku degantihiin oo xaafadaasaa everyday idin tiraahda taga. Annagu waxbaba idinkuma samaynay, maxaad annaga noogu soo dhardhaartaan? Hadda hadday Habarawal ku socoto, wallaahi mid soo koraya oo ka hadlaya ma laha. Annagaa nalagu kooleeyey dee adeer anana ilbaxnayna dhiga. Nin waliba meeshan gaadhigiisu isku riixayaa, qabiil weliba maanta gaarigiisu isku riixaya. Magaaladana waa wada leenahay, dunidana waa wada leenahay, laakiin anagu Garxajiskii berigii hore annagaa nabadda sidna, annagaa dulqaadka Isaaq sidna, annagaa ka sidna. Sida aad afar afarta isugu korteen baanu annaguna saa kurtun u noqono iskorna oo waxaan kuuri aanu isku nahay dee Garxajis hal wiil baan isku nahay, liqa oo qaata. Adeer waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa halkaa naga mara oo haddaad Habar Awal walaalo taalo la dhisanaysaa idiin maanaan diidin. Annaga waxa weeyaan waxay naga dhexeeya waa cod, waa tolnimo, waa maxaan ku idhaha shaamshaamtaa hore iyo dee wixii tolnimo. Laakiin nimayo xataa niman cod naga rabe uma ekidin, waa nagu soo gariiraysaa. Waxaan leeyahay berigaa codka aanu rabnay 90 kaba haddaanu hadallo qofka mayga noo qaataa Muuse Biixi muu ahaan jira, Habar Walna muu ahaan jirin, Habar Jeclay ahaan jirtay. Maygaba ugu horeeyaba waxaan kuri ama Cali Dhuus Dhuus miyuu ahaa odaygii? Alii sheega odaygii buuriga laba waxbaa soo fadhiisanaya. Haddaad israhdin ha awala u jaa haddeer waxaan idin cod baa rabtaan, dadkuna codka wuu kala baahdaa. Adeer sida iyadii baa naqaska laydinku celinaya. Waxaan xasuustaa iyo haddii wax yar lagu qoro miyaydaan cod rabin? Annagu hadda waxnaan miyaydaan cod rabin in adeer saddex nin bay iskudub ergeysaano baxar baaba idin haystee, dee codkaasaa rabtaan inaga edeb naga yeesha. Maalin walba waxaad arkaysa Hargeysa annaga idin xoraynay ee buurtaan idinka soo rognay. Buurta maxaa naga soo rogteen? Waxaad naga baryayseen kaalaya Daarood la dagaalamoo naga qabta oo wallaahaya.
Cidhibgoobaa kusii socoteen. Kaalaya naga qabta, kaalaya naga qabta, kaalaya naga qabta, ilaa aad tiraahdeen idinkaana dee yidhi, idinkaana intaa halkaa istaagteen yidhi waa shafkaanu nahay. Hadda shafkay noota eeg, waa duuban yihiin. Shafkaanu nahay, shafkaa tihiin, waxaa keliyaanu Habarawal ku nahay raashinisa siinta iyo waxyaabaha, laakiin idinku waxaan wax celinta iyo wax ka celintaynu walaalo ku nahay. Adeer, maalintii horreysay nin Garxajisii ee Qorilugud dhiiggiisa ku daatay ayaa adduunkii soo xidhma. Basar naga yeesha oo annagu idinma dabagalle walaalo, maxaan ku rahdaa, na dhiga. Wallaahi bilaa 24-ka saac Garxajis baa lagu raray, annana waa idinku raraanaynaa. Wallaahi bilaa waa idinku raraanaynaa. Maxaa inaga inaga dhexeeya dowladda? Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg dee. Haddaad dhinac ka gelaysaan ka gala, laakiin adeer, Habara wala intaa kasoo baqataan oo hablahooda madaxa ka dhunkataan oo tirahdeen walaal la'aantaa meel aadi maayo, walaal la'aantaa meel aadi maayo, walaal caawaana Jigjigeer soo hoyanay, walaal baayo hoogay, waad annaga nagu soo haadaysaan. Adeer, xaafadiina saad ku seexan lahaydeen idinka idiin taalla. Annaga ha nagu soo dhardhaarmina. Annagu problem annagaaba isugu filan iyo buuq. Garxaj isagaa buuq isugu filan iyo inuu dowladdan kala wado iyo inaad dunida dumiseen iyo balaayadii iyo Dhulbahante ina yar markaa ka aragtaan maxaa kaga ooyeysaan? Dhulbahante meel buu taagan yahay. Saaka hubka hayeysa ku rara, bal inaanu idinka celino dee ku rara, waa kuwa Laascaanood ku shiraye. Adeer, faataa dhaqda iska daayo. Nin waliba magaaladu degan yahayna waynu wada degnaan, dad cusubna noqon mayno, dibna laynoo celin maayo. Annagu intaanu jirrona idina farxi maysaano, qabta qacdaasun baan idinka yeersiinaynaa, idinkuna saan baa meel la fadhiyaysa. Marka waxaan leeyahay daahina, wallaahi building baa ku dumay. Anaa le building 80 mitira, maxaa 100,000 oo mitir ayaa saa ugu habsaday. Waa kaa inanta yar madaxa ka dhunkanaya. Bal maxaa helay? Iyuu u baahnaa inuu dhunkado. Wallahi anaa ceeb dareemay, isaaqnimaan ceeb u dareemay, because habaabababa wariisii daan hal mar arkee dam mise madaxii buu ka dhunkanaya. Iyadaa madaxa kaa dhunkan lahayd markii hore. Daahime, daahime, anigu waa laysoo sheega daahemeeye, daahe hees hay sameeyo, daahemeeye, daahemeeye.
Arxaanta lama maqlaa.
Aadna waa idiin salaamaya. Anigu maanta reerka toos baan ugu socdo dee daahan ka nasan wey.
Suldaan, soo dhow.
War waan dhowahay, waan islaamay dhammaantiin. Salaan ka bacdi, niyo dee caaqil habeen dhowta anigoo hadlayaad muut aad gelisay igu tiri waad dhamaysatay moogta. Baalka dee cadaalad ka dhig saax.
Waa cadaalad muudka maxaa lagu saaray muuda?
Mee hadalka anigoo dhamaysan baa dadkii kale intay hadlayay ninka yar badiga ogolaatay. Waad dhamaysatay, waad dhamaysatay igu tiri. Bal caawa ha igu odhan. Anigu waxaan doonaya inaan laba qodob ka hadlo. Anigo horta arrinkan dee waxaan u malaynayaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaad baan idiin salaamayaa dhammaantiin tolweynaha. Meesha caawa waa lays waa Maxay sidan?
Bal yara muud. Bal muudka gal saaxiib in yar.
Muudka.
Waar haaye, in yar baan laba kelmadood qura inaad odhanaya. Anigu niyow shaqo yar bawseyr baan ku jiraa. Waxaan leeyahay reer Shashaaqow. Ilmaa reyaal. Intaynu wax kale ka hadli lahayn iyo isku duubnida inaga daaya qabyaaladan iyo waxaan tubaraacan iyo rag maxaa inagu dhacay?
Moorta muudka ninkan jannada ka timaan maayo muudka la TikTok. Sida Suldaan.
Waad mahadsantahay inaad waan iska kaftamanaa una wax maa weyn. Nin waxaan ka hadlayaa laba arrin. Labada arrin waxaan ka hadlaya waxa weeye, nin horta arrinkan ninkan dahala dhaagaas arrinkiisa waxaan malanaya kabadbadis baa ku jira. Ninku hadduu khaldamay iyo hadduu saxmayba hal mar buu dhacay, halkii marna dee raaligelin buu ka bixiyey. Habar jecloo dhannada inanta kumay khaldamin. Habar jecloo dhanna doodee qof caan oo meeshaa ka soo hadlay qof kabantii soo qara dee maaha wax laga jawaabo. Sida hawshaa bumburinteeda waa laga badbadiyaan filayaa. Daah gaas buu khalad iyo saxba ku eekaa arrinkaas. Taas waa taa.
Lacagaas Inantan baa ku shaqaysato ma isleedayo?
Su-aashaan weydiin. War hadday ku shaqaysata anagu ileen Soomaali hartagaas naftiisa isagaa leh, hadday uu ka kireeyo macale deegaankii matala macal shakhsiyadiisuunbuu dee naagtaa isla socdeen. Ma anigu wax weyn ba uma arko. Haddii doonta hadduu dhaho iyada ay dhashay waa iska caadi dee. Nin naag is dhex socda maxaa anugu jaabgaray? Anuu su'aal baynu weydiinaya saaxiibayaal. Horta waxaan weydiiyey Garxajisow, marka harti lasoo qaado halkan aan saaqa danqanayna danqata horta waa maxay maadeeraya? Xuf baad ugu dhaafaysaa haddii qof harti lasoo qaado inanimadoo marka laga yimaado. Bal noo fasira caawataa.
Anaa kuu fasiraya haddaba.
Haye,
Manoo fasiraya caaqilkow?
Madaa ku fasiraya ilaa
Haayo, Anigu faranjoog baan ahay, anaa fasirayaha.
Fasir waaye, sii daa, waan u malaynaya.
Maanta aad baad u mahadsan tahay maadaama aad ii dhiibtay. Inaadeer, anigu waxaan joogaa gobolka Sanaag. Kelmaddaana uun shalay buu ninku yiri, ma garanay. Ninkii halkii aanu ka filanaynay horta inuu dee ninkaasi dee nin abwaana buu ahaa. Ninka abwaankaana inaadeer sidaad ku taqaanid waad garanaysaa. Wax adag buu ka hadlaa, arrimo adag buu ka hadlaa, dumar iyo waxaa kama hadlo. Ninka abwaankaahi dee wuxuu ka hadlaa dagaal, xeelad dagaal, wax noocaasa. Waxaynu ogeyn arrimo dee soo dhacay oo bariga ka taagnaa. Ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa saacaddii aynu joogno, qolaalka ka furan reerka la yidhahdo Habar Yoonis oo keliya marka Garxajis laga tago oo aan ka tiriye dadka caanka ah ee ay ku caayayaan ee waxa dee maalayacni anigu gabayna dee ma garanayaan baan dee isleeyahay, ma garanay. Adigu cay wax la malaq boodhinayo oo dee reerka lagu haysto. Markaa waxay weliba laba nin bay soo haystaan, ma garanay. Marka waxa weeye ninkan isagaa dhiiqada galay reerkani. Haddaba maxay reerkan ku haystaan? Miyaanay cod doonayn? Miyaanay masharax ahayn? Waxaad soo qaadatay maxaad u damqataa waa tiri inaad halkaas
Kelmadaasuu keliya iga jawaab, kelmadaas ma keliya adeeg.
Maya, kelmadda waa kaaga jawaabaya, waa kuu soo wadaa in adeer. Nin keliya meesha wuxuu ku soo caayay inaan waa abwaankii dhammaa ee dee laga filayay inuu dee magaranay ama gaabsado ama dee arrin keeno. Horta inuu inan caayo in adeer waa laga fiicnaa ninkaa. Annagu uma arkayn inuu ninkaasi dee khaldamay oo ceeboobay baanu u arkayna. Horta waa qodob. Laakiin waxa meeshii yimi buuq badan. Waxaan arkaya TikToka ilaa 100 baan ka tiriyey qol maanta ilaa shalay oo nimankaas kasoo furteen reerka ah oo rag iyo dumar aan isqabanayn.
Waa ninka qodobka uga jawaab. Maxaa dhulbaha, maxaa daar, maxaa nooga xigsataan dadka qolyahaas Dhulbahantay iyo Daaroodkaan buu ku dhiiri, sii daa.
May, qodobka waa ka jawaabayna, qodobkaa isaga waa ka jawaabayna, qodobkaa waa ka jawaabayna. Horta Daarood iyo nimanka Daaroodka la yidhaahdo maxaa wuxuu yidhi maxay Garxajiska way soo qaataan su-aasha, niman badan bay weydiiyey. Somaliland waxa weeyaan horta dee dagaal baa dhacay, sidaa isu leyseen baanu annagu isu haynaa. Annagu idinkama xigsano, idinkaa laydinka jeceliyaa horta. Laakiin idinkaa u haysta in loo damqanayo oo loo samaynayo macnaha in garab berigii horena weedhan jirteen. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Anigu sidaan aaminsanahay weeye. Idinkaa moodaya in laydinka xigsanayo oo intaas idinka idinku jirtaa, laakiin Somaliland waa loo sameeyaa in adeer. Anigu abwaanka unbaa dee meesha lagu hayay su-aashaan, anigu saasaan kaga jawaabaya. Dee ciddii dood ka qabta ee le macnaha.
Anaa yar ku daraya, dhegeyso.
Haa, inta kale ugu darin adeer.
Anaa ku daraya, anaa ku daraya, dhegeysan adeer. Waxaad tii maxaad nooga xigsataan Daarood? Daaroodu kama xigsana. Waxaan naqaanaa maganta, waxaan naqaanaa birmagedida naqaanaa in adeer, waxaan naqaanaa inan yar oo wad reer aynu ishayna amba isku dhacnay ka timi oo magaalo ayn leenahay iyagu lahayn noogu timi. Waxay naga mudnaanteedaanu garanaa waxay leedahay. Laakiin waxaad moodaa in Habar Jeclo aydan magantii birmagedida aqoon baad ayaa horta la moodaa. Annagu daahagaas waa nin, iyadu waa inan. In la yidhaahdo adeerkaybay beri Facebook wax kaga soo qortay Faysal Cabdi Bootaan lagu qabsado, taasaa ceeba. Waa inan, iyadu dagaal waxba kama taqaan, xabsi waxba kama taqaan. Adeerkaa inuu dhintay, inuu xidhan yahay war ma hayso. Waxa loogu soo qaaday rag baynu sahnaa, dumar isma hayna de. Marka in adeer waan ku kala fadilanay, anagu magantaa naqaanaayo, waxaan naqaanaa birmagedida wax la yidhaha baan naqaanaa. Laakiin waxaad moodaa labadaaba in Habar Jecla ka martay. Adeer, salaamu calaykum.
Anu mid baan ku oran lahaa niyo, horta waa si fiican bay labadiina uga jawaabteen. Marka hore haddaanu ka hadlo niyo inantaa tobigeeda dee waxa ninkaas unbaa geystay. Sideeda guud baan uga hadlayay. War maganta maaha, halkeebaa in saamaynta gaarka aynu ku yeelataa marka harti laga yeelo waa maxay baan ku iri. Anigu haddii intaa ka anuu isku
Birmagedida naqaanaa iyo maganta.
Horta birmageedada daanu tobagan inantaba ma sheegayo, sideeda guud baan sheegaya. Anuu hal arrinkan keliya
Sideeda guudba birmagedida naqaanaa.
Horta waan dhamaynay saaxiib, waad ka hadashay, jawaabtooda bixisay.
Anigu ma haysto barmageydada Somaliland ama Isaaq. Waxa la dhawaa sideed reer, sideed reer. Waxa Soomaalinimada iyo Soomaali baynu isku nahay iyo jaar baynu nahay reer ka hadlaa ma jiro. Barmageydnimadana Dhulbahante dee Burco iyo meel kasta waa joogaa, Habar Jeclo joogto waa joogaa, ismana cunaan. Anigu deegaankayga bartanka Dhulbahantaan degaa. Hadday colaad gaar ay qabaan ima qabaan. Soomaaliduna Dhulbahantana leefleefka kamaba helaba. Inaad ogtahay mooyaan, dedanaya oo shilay la dagaalamayay kowbay iska siiyeen maanta iyaga iyo war Bahar Same iyo Jaacsiyad ayaa gam iska siiyey. Dhulbahanta dagaalka waa shaqadiisa, dhibaato ma arkan. Anuu dhibaato qofka oo Burco lagu dilay ma arkaysa. Dhulbahantaadii ma jiro do, waa la marqi lahaa haddii loo qof Dhulbahantaa Burco lagu dilay. Marka anigu waxaan u haystaa niyo sidan dee halkii uu halkaa gala dagaal.